بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Subax wanaagsan dhammaan ardayda qiimaha badan leh. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Saaka, insha Allahu tacaala, waxaan qaadan doonaa casharkeenii ugu horeeyay ee koorsiga computer applicationka. Casharka maanta aan qaadan doono, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa "What is the computer?" Computer muxuu yahay? Marka ugu horeysa, maadaama aan baranayno computer application ama aan bilaabayno computerka qeybtiisa ugu hooseysa ee basicga aan bilaabayno, koorsadan ay tahay course intensive course ay tahay, marka waxaa fiican mar walba marka aad bilaabayso course ama maado aad bilaabayso, waxaa fiican inaad qaadato marka ugu horeysa definitionkeeda ama qeexitaankeeda, sidoo kale qeybaha ay u qeybsanto maadadaasi iyo waxyaabahaasi meesha ay hoos imaado, qeybta ay hoos imaado. Dhammaan qeybahaasi ayaa fiican marka ugu horeysa inaad barato. Marka sidaa laajligeed, insha Allahu tacaala, waxaan qaadan doonaa maantay computerka. Marka definitionkiisa ayaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa lagu leeyahay "What is the computer?" Computer muxuu yahay? Marka hore, computer is an electronic device, waa aalad ku shaqeysa leerka weeyaan, aalad ku shaqeysa leer weeyaan. Device haddii aad maqasho waa qalab weeyaan, waa qalab ku shaqeeya leer weeyaan marka, ama koronto weeyaan ama dab weeyaan. That is designed to work with, kaasoo loo diyaariyey ama loo sameeyey in lagu shaqeeyo, information, xog, xog in looga shaqeeyo looga talagalay weeyaan. Marka computerka waxaan u isticmaalnaa inaan ugu shaqeyno ama inaan kaga shaqeysano xog ayaa u isticmaalnaa. Marka computerku marka waxa uu la mid yahay sheyaalka kale ee ku shaqeeya electroniga ayuu la mid yahay computerku, sida khasaaladaha, talaajooyinka, sidoo kale frintijeerada iyo waxyaabahaasi oo dhan ayuu la mid yahay, iyo telefishinada ama TV-yada. Dhammaan sheyaalkaas ayuu la mid yahay oo kuma shaqeynayo marka electronic la-aan kuma shaqeynayo computerka, ama dab la-aan kuma shaqeynayo, ama leer la-aan kuma shaqeynayo. Sheyaalkaasi ayuu la mid yahay computerku. Marka kuma shaqeynayo marka dab la-aan ama leer la-aan kuma shaqeynayo. Marka qaabkaasi waaye. Marka sheyaalkaasi ayuu la mid yahay. Marka u baahan mar walba dab u baahan ama leer u baahan ayuu la mid yahay. Qeybta hoose marka waa parts of PC. PC macnaheed waxay tahay, P-da waxaa laga soo gaabiyey personal, personal ayaa laga soo gaabiyey P-da, C-dana waa computer. Parts of personal computer, qeybaha uu ka kooban yahay personal computerka. Personalna waa shaksi weeyaan, computerka shaksiga qeybaha uu ka kooban yahay weeyaan. Marka computerka shaksiga waxaa loola jeedaa computerkan waxaa isticmaala oo loosoo sameeyey, loosoo design garay in uu isticmaalo one user, hal user in isticmaalo ayaa looga talagalay. Marka computerkan inoo muuqda hadda marka shaksi ayaa loosoo sameeyey. Marka qeybaha uu ka kooban yahay personal computerka ayaan eegi doonaa. Marka qeybaha uu ka kooban yahay personal computerka waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, qeybta lagu magacaabo system unit ayaa ka mid ah. System unit waa halka ay ku jirto qeybaha ugu muhiimsan ee computerka ku shaqeeyo, sida motherboardka, CPU-ga, central processor unit laga soo gaabiyey. Sidoo kale waxaa ku jira halkani waa RAM-kii ayaa ku jira. Marka RAM oo laga soo gaabiyey isna random access memory. Marka dhammaan qeybahaasi oo computerka qeybaha ugu muhiimsanaa ah ayaa halkan ku jira. Qeybtani system unitka lagu magacaabo, qeybtani system unitka lagu magacaabo oo qeybtan ah idin calaamadeeyey, halkan ayay ku jiraan qeybahaasi. Marka halkan waa monitorkii weeyaan. Halkan waa monitorkii, waa shaashadii weeyaan, shaashadii oo aan ka daawanaynay waxyaabaha ku jira computerkan inoo soo saaraysi waaye, banaanka inoo keenaysa, haddii ay tahay video, haddii uu yahay audio, haddii uu yahay documents. Dhammaan shayaalkaasi aan ka daawanayna ama ka daalacanayni waaye, monitorkii weeyaan. Halkan waa speakers, halkan waa speakers waaye, samaacadihii waaye. Sidoo kale qeybtanina waa keyboardkii waaye aad u isticmaali lahayd weeyaan, keyboardkii waaye. Marka qeybtanina waa mouse weeyaan, mousekii waaye haddii aad isticmaaleyso. Marka mouse weeyaan.
Dhammaan qeybahani marka waxa ay yihiinba personal parts of personal computer. Qeybahan ayaa lagu magacaaba. Marka sidoo kale computerka wuxuu u qeybsamaa components ayuu leeyahay, component of computer system, qeybaha uu ka kooban yahay computer systemka. Qeybtaasi waxay ahayd parts ayay ahayd, qeybtanina qeybaha uu ka kooban yahay computerka weeyaan. Marka qeybaha haddii marka la dhaho parts, marka la dhaho iyo marka components aan dhahno, marka way kala duwan yihiin. Partska ayaa badan, components waxay u qeybsamaan oo keliya laba qeybood ayay u qeybsamaan. Marka labadaasi qeybood waxay kala yihiin hardware iyo sidoo kale software ayay kala yihiin labadaasi. Hardware maxaa lagu magacaaba? Marka hardwareku muxuu yahay? Hardware is a physical part of a computer system. Hardwareku waa physical part, qeybta physicalka ah weeyaan ama muuqata weeyaan ama la arki karo oo la taaban karo weeyaan. Qeybta muuqata oo la arki karo ama la taaban karo weeyaan of a system ee computerkeena, or ama electronic device weeyaan, qalabka electroniga ah weeyaan oo computerka uu ka kooban yahay weeyaan hardware qeybta lagu magacaabo. Tusaale, marka haddii lagu weydiyo wax ka mid ah computerka hardwarekiisa inoo sheeg, haddii lagu weydiyo waxaa ka mid ah ayaad leedahay mouseka ayaa ka mid ah, hadda aan soo sharxaynay ama aan soo tilmaamaynay oo midkaani ah. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale monitorka ayaa ka mid ah, shaashadii ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah keyboardki ayaa ka mid ah oo midkaani isna. Sidoo kale qeybahaasi ayaa ka mid ah marka hardware computer haddii lagu weydiiyo. Qeybta labaad waa marka software weeyaan. Software waaye. Software muxuu yahay isna? Softwareka muxuu yahay? Is a collection of data, waa midka keediya ama aruuriya weeyaan datada ama xogta keediya weeyaan ama aruuriya weeyaan, or ama computer instructions. Computerku waa instructions, waa tilmaamooyin ama habraacyo, that tell the computer, kuwaasoo u sheega computerka, how to work, sida uu u shaqeeyo. Softwaresku waxay yihiin iyaguna sidoo kale waa collection of data, waa qeybta aruurisa ama keydisa ama weeyaan xogta ama macluumaadka, or ama computer instructions, waa computerku waa instructions, waa tilmaamooyin ama habraacyo weeyaan, that tell the computer, kuwaasoo u sheegaya computerku, how to work, sida u shaqeeya computerka. Example waxaa ka mid ah isna Windows 7ka ayaa ka mid ah, Windows 8ka ayaa ka mid ah, Windows 10ka ayaa ka mid ah. Marka waxyaabaha uu ku shaqeeyo computerka ayaa waxa ay yihiinba ugu muhiimsan waa Windowskani weeyaan. Windows 7 ha noqdo, Windows 8 ha noqdo, sidoo kale Windows 10, sidoo kale ha noqdo qeybtani Windows 11 ha noqdo. Marka Windows 11 ha noqdo. Marka Windows 11 ha noqdo. Intuba waa softwareadani waa softwareada ugu muhiimsan ee computerkeena u sheegaya weeyaan qaabka u shaqeynayo computerkeena weeyaan. Marka Windowska, marka insha Allahu tacaala wuxuu ka kooban yahay computerku labadani qeybood oo lagu magacaabo hardware iyo software ayuu ka kooban yahay. Inaan isla fahnay rajaynaya. Sidoo kale partiskiisana waa qeybahani ugu muhiimsan weeyaan, waan soo tilmaamnay. Definitionkiisana sidoo kale waan soo qeexnay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inaad isla fahmay casharku maanta. Insha Allahu tacala halkan ayuu inoo joogi doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.